Maxamed Muuse aada buu mahadsan yahay. Munaasabadtan caawa oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland iyo bulshaweynta kale oo ku dhaqan oo Soomaaliyeed, dad badan oo kala gedisan baa kasoo qayb galay. Marka dadka Soomaaliduna waa dad isku dhaqana oo isku diina oo isku taariikh ah oo hal qabiil wada ah, waa hal qoys Soomaalidu. Marka waxaan rabaa halka jooga walaalaheena Soomaali Galbeed, niman ka mida Waqooyi Galbeed baan leeyahay, maamulka la magacaabay Somaliland. Waxaan rabaa inaan oday dhaqameed isagana kusoo dhaweeyo, la yihahdo Cawil Dhuxul. Cawil, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, boqorka, Doctor Shaybe, odayaasha kale dhammaantiin, mudaniyo marwaba. Waanan idinku hambalyaynayaa in aad xafladdan aada maanta bilowdeen inaad hirgelisaan dee oo aad joogtaysaanna waan idinkula dardaarmay, inkastoo qabyo badan ay ka muuqato. Waxaan ma doonayo hadal badan inaan jeediyo, waxaanu doonayay inaan idinku taageero, idinna hambaliyeeyo. Soomaalidu siduu Shalam Shalam sheegay saaxiibkay Maxamuud, waxa weeye waa homogeneous, waa hal qoys weeye run ahaan, isku afa, isku diina, isku midaba. Wax ay ku kala duwan yihiin caalamku markuu isweydiiyo wuu waayaa, ma garto, mana jiro. Laakiin dhaqan aan caalamka ka ool ayaynu leenahay. Dhaqanka aynu leenahayna waa maxay? Waa reer baadiyanimo. Caalamkana ma jiro, waa laga guuray transhuman occupation. Adduunyada meel uu jiraa maanta ma jirto, hadday Uganda tahay, hadday Kenya tahay, hadday Etoobiya tahay. Markaa dhaqankaasi inkastood wax barato, inkastoo aad ilbaxnimada adduunyada ku dayasho fara badan samayso, waxaa jira dhaqan guur dhan ma dhaco, meel laba kama dhaco. Dhaqankaasi inuu suulo meel la kama dhaco. Dhaqan guur isbeddel wuu dhacaa, improvement iyo development, horumar fara badan waa la samaynaya, laakiin dhaqan guurkii weli raad buu leeyahay forever, mana guuro. Waxbarashada aasaasiga ah ilaa markaad dhimanayso waa waxbarasho, dhaqankaagiina waa dhaqan. Dhaqankeennii transhumankaana wuxuu salka ku hayaa qabyaalad, waayo geelley baynu nahay. Hasha ninkaasi haystaa waa hal qurux badan, waa inaan ka qaada. Marka waa layna qaybqaybiyo, waa runo, Soomaali Etoobiya, Soomaali Kenya, Soomaali Talyaani, Soomaali French, Soomaali Ingiriis baa laynoo qaybiyey. Laba isu timid, labadii waxay ku heshin waayeen dhaqankii. Iminkana caalamkii waxaynu ka qorannahay failure state Soomaali ahaan markaynu xaqiiqdii isugu nimaadno. Markaa waxaan idinku baraarujinayaa khaladaadka faraha badan ee maamuladan iminka ka dhacaya. Waa socod barad, ilmo yaroo dhashay oo socod barada. Inan dhaqankeennii hore wuxuu ahaa mid oday dhaqameed, sunnahana kuma jirto, waa loo dhashaa hoggaanka dhaqanka dalkeenna.
Lama bedelo. Kan aynu qaadanay ee maamulkee dawliga ana, sunnuhu waxa weeye inuu isbedbedelo, laakiin wakhtigaa bedeli doona horumarka caynkaas. Marka Soomaalidu, anigu waxaan ahay reer Somaliland, wuu khalday shalam shalameeg, Soomaali Galbeed maahe. Taariikh badan oo uu ka sheekeeyey Doctor Shebe na waxbaa ka jira, waa run, educationka, waxbarashada. Marka dhaqankeennii wuxuu keenay nin reer miyiya oo siyaasaddii bartay oo doonaya isagii inuu hoggaankii noqdo. Ninkii reer magaalka ahaana wuxuu bartay qabyaaladii. Labadii baa isdhex galay. Siday isugu keenayaan marka? Nin dhaqan ahaan uma laha ninkan reer miyigii, waxay ahayd inuu muddo soo jiro magaalooyinka. Waad ogeydeen, ma jiri jirin qabyaaladii. Macrifat alqadiima khayru min anasabati alqariib, waa macruuf baa la odhan jiray. Wax walba way iska jeclaayeen. Kanina wuxuu ku xisaabtami jiray, waryaa maali jiray aabbahay lama gudin, hasha haddii laga dhaco wuu qaylinayaa, waa loo soo gurmanayaa, some kind of insurance ayay u ahayd. Markaa qolyihiinan wax dhaliilaya, dhaliishu way iska waa laga korayaa, waktigaa koraya, laakiin bilowgaa muhiima. Muhiimaddu waa bilowga. Haddii la bilaabo, generationka kugu xigaa wax ka duwan buu soo saaraya, change. Laakiin inaad aasaaska hore ugu sii dhigto wey. United States markii la sameynayey 1774-kii ilaa 1860-kii, dowladba may ahayn, waa la ishaystay uun. Waraaqaha la jeexjeexayey, dastuurkaa la jeexjeexayey, documentary-ga laga sameeyey haddaad daawato, waa kaa Soomaalida oo kale maanta. Marka horta marka hore hambalyo haddaad nala bilowdeen, annagu waanu dhiganaa sanad walba. Waxaanay tahay oo aan idiin sheegaya, aan doonayaa inaan.